Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaala ah oo dagaalo ay ku dhex marayaan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha shacabka ee Garowe ayaa baaq nabadeed u diray beelo ood wadaag ah oo ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay ismada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan joojinta colaadaasi, waxaana ay tibaaxeen in Puntland ay doorkeeda ka qaadan doonto.
Waxaanu runtii ka xunnahay, baaqna u diranaa dagaal beeleed ka dhacay ilaa shalay gelinkii dambe iyo maanta ka socday magaalada Dhumay iyo tuulooyinka hareeraheeda ah. Dagaalkaasoo ah dagaal nasiib darro ah oo marar badan soo laalaabtay, oo laba beeloodoo walaal ah oo dega koonfurta gobolka Sool, kalana ah beesha Bahra Same iyo beesha Khayr Cabdi, oo halkaas dhibaatadoodu dhowrta soo laalaabatay, marar badanna la dhex galay, marar badanna heshiisyo ay ka dhaceen, kadibna adugu marba walba si nasiib darro ah ay u soo laalaabanaysay. Waxaan ugu baaqnaa dagaalka nasiib darrada in la joojiyo. Ciddii fidnadaas bilowday oo jebisay wixii lagu heshiiyeyna wixii ka xeerna lagu fuliyo.
Dagaalkaas soo noqday, inta badan soo noqnoqday ee beelaha walaalaha ee wada yaalla ku soo noqday, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Maantay noogu rajo wacnayd oo aanu islahayn heshiiskii kama dambaysta ahaa baa la gaadhay. Maalintii heshiis la gaadhaba inan yar baa dib u dhaqaajinaya, inta kalena caqli keeni mayso oo waxba ka wardhowri mayso, iyaguna gacantii la gelayaan. Dagaalkaa soo noqnoqday aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay meel baad ku wada nooshihiin, waad wada dhalateen, meel aad ku kala tegaysaan male. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaan joojiya. Dadka waxgaradka iyo daalin in badan ba hawsha kusoo jireen, midha caajis baa idin galay, ka kaca fadhiga.
Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ee halkaa ku dhaqan, sidii mudanayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, waa dad walaala ah oo ehel ah oo isdhalay oo wada dhashay oo isku nool ah oo dhareer wadaaga. Ma aha dad colloobi kara, ma aha dad isqaaxin kara. Dadkaas waxa weeye arrintaa waa la galay, waa laga heshiiyey. Waxa weeye ciddii heshiiska jebisay waa in miiska la keenaa, waana in lagu qaada waxa ay mudan tahay. Waxaan tuhunsanahay anigu in laga yaabaa inay jirto in ay ka dambeeyaan maamulka hadda dadka isku dira ee meesha haysta.
Idinka waxaan idinku leeyahay, dadkiina labada dhinac ka tirsan, ashahaata Ilaahayn ka baqa, iska daaya waxa Ilaahayna ka xarimay, wixii Ilaahayna farayna la imaada. Annana waxyaanu qaban karno, tolkiinaanu nahay, waa idinla barbar taagannahay dhinac dawlo iyo dhinac shacab intaba.
Aad iyo aad baan dagaalkaa uga xunnay. Waxaan leenahay horta intii dhimata Allah u naxariisto, intii wax gaarayna Ilaahay hu boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalka beelaha walaalaha halkaa ku dagaalamaya inay shuruud la'aan ku joojiyaan. Dagaalka shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Waxgaradku waa inay kacaan, waa inay gacanta ku qabtaan wixii meesha ka jira oo dagaalka inay joojiyaan. Dagaalku wuxuu keenaa saddex arrimood: asay, agoon iyo oohin buu keena, wax kale ma keeno, intaasuu keenaa.
Dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sool ayaa waxa uu yimi kadib markii shalay gelinkii dambe deegaankaasi lagu dilay nin oday ah, waxaana isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo si loo joojiyo colaadaasi. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.